Gogosha ujeedadeeda waxaa la sheegay, boqorradii iyo dadkii iiga horreeyey oo dhammaa ka hadlay. Nimayhow, waxaan idiin sheegaa, wala xirsan ma jiraan, wala xirsan ma jiraan. Marka waxaan inay saan naqahayaan, aniga waxaan ka mid ahay raggii dhallinyarada ahay ee saraakiisha ahay ee gacanta kala diriri jiray. Aniga iyo niman saraakiil oo meeshaan fadhiyaan oo jananaa hadda dhulkaan ragga ka diriri jirana. Waxaa ugu horreeya ninkan daacad oo meesha fadhiyo, guddoomiyaha ee Madiine ahaa jira, Cawiya Casir, nimankaasuu la diriri jiray. Waa ku naafoobi, waa ujeediin rag badan oo saasaa dhulka ka hoos ku jira. Dal kastoo nabada iyo deegaan kastoo nabada ee qurax wehelaa ee dadkiisa horumaray haddaad aragtiin amba qurax wehelayahana, dhiigaa u daatay, ragaana u diriray, maahana iskama imaan. Waa aaminsanahay, welina waa aaminsanahay inaan idinkoo aanan ka kicina nimankan meelay ka yimid aanan la aqaanin ee qaarkood afka Soomaaliga ku hadlaayo, qaarna ay yihiin ajnabi oo aniga aan hubo intaan kula diriri jirna niman madooba iyo caddaan dheerdheer oo dheerdheer oo dirbiyaan ka dheerdheer oo meel usudaan la aqaano gaa gaa eegaaba wax yihiin aqaanib. Haddana gooftay ku jiraan oo dhulkaana inta soo mareen oo inta laga soo baxayaa gooftayni dhulka anugu inaan ku neefsanno ee u dalxiisno ee magaaladan haddaan ku cabursanno ilaa Xarardheere ciddu degtaahe iyo inaan u sakana la rabay ay joogaanaa laleeyahay maana ay joogaan. Walax la qaadan karo inaysan ahayn intii wax og waa ogta. Wax nagu dhaca ma naqaano, laakiin waxaa laga yaabaa wax kasta oo adduunka dhaco maalinay leeyihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahad celiyo nimanka walaalaheenna oo reer Hiiraan iyo reer Mudug, dhulkaan nimanka dagaalka hadda ka wado, ayagana aadaan ugu mahad celinna. Waxaan kaloo halkaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalinka uu ku soo laabtay waddankan ku baaqay in dalkan uu kala dagaalamaya nimankan Alqaacidada caloosha u shaqaystaha ee waddankayna degan. Mudulood waxaan idin leeyahay, waxaa loo baahan yahay xurayes dhaba, xurayn dhaba. Shacabkayna waa baaba'een, layskuma hayo. Dhibaatay 24 saac ku jiraan layskuma hayo. Nin kastoo mas-uula, amba dhaqan ha ahaado, amba mas-uul dowle ha ahaado, amba wuxuu rabaa aadeena, walaxuu qaadan kara maaha. Waxaa og tihiin taangiyaalnimo wataan nimanka dhulka jooga walba. Haddana dhibka neesa idiin sheega, qor aakaahay wataan in walax lamida waxaan haysanay heestaan. Asow adiga kaagiyo maaha ku yaal gurigaaga usoo koo wata inta ku yimaado rabaa inuu gabartaada iyo habartaa iyo adoogaa iyo maalkaaga iyo hantaada uu ku hantiyo. Walax socaysa miya? Walax socaysa miya? Mudulad waa soo noolaa jiriye dhulkaan ragaa uu soo halgamee, ha ku ceeboobinay. Hadda waxaa dhaanto inaan iska dhimanno, in la wada dhintaa dhaanto. Qof noolaa haysa maa jirto. Yaa dadku waa dhinto, waa qofta waqtigeeda galo waa dhimasho wey. Qofta waqtigeeda galo waa dhimahe. Ilaahay yaa wax dilo. Waxaa arkaya nin maskiin oo shacab oo sacboolaya ee inta qabtaan ee madax ka gooyaan, aysa madaxiisa meelaha wadaan. War qof ninka ragga amba madax ka gooy, amba midi caloosha uga dhif, amba ii sheeg dhagax ku dil. Haddaa disho waaba dhintee, xow islaamaa macnaha laga cabsado. Ya ha laga cabsado, yay tahay qofta ka cabsiiso ma ii sheeg adiga oo waqtiga inaa dhaafid adogaa aad geeri intayna ku wada xukumana. Waxaa laydinka rabaa gogoshaan iyo inta soo qabaqaabaysa waa ka mahad celiyaa. Dagaalkan waxaan anigu horena weligay waa u sheegi jiray, haddana waa sheegaa. Dagaalka aan galno, dadka aan isku xurayno. Midaan ku jirno waxaa noo dhaanto dowlad la'aanta muggal ahay. Dadka soo hana qaadan ku jira aniga magaalada Muqdisho Hawiyaa joogi jiray, reer hebelaa nin laga dilay iyo nimaa biriga mahaas lagu dilay iyo waxaas waa la maqli jiray. Baabuur weynaa meel lagu qarxaas 10,000 oo qofood ku dhimatay, intaasoo kunoo qofood waa ku khasaartay. Waxaas dhici ma jirin, waa xilliga dowlad la'aanta ogaadha. Yaa wax la suga meeshaan xoolahaaga yaa la qaadaha, ciidan ma qabaan, Dhaqaale ma haystaan. War dadka maa idinka dhaqaalaha ka qaadatiin? Dadka inaan dhaqaalaha ka qaadano sida boqorka hadda sheegaya yaa ee hadhowna loo celiyo xoolahooda haddii la guulaysto eerkaan dhiibi kare. Waxaa la sheegaya maamo suuqan Bakaaraha iyo dadkan dhulkaan oo dhan lacag lagama qaado, cashuur lagama qaado dowladda, ayagaa ka qaato. Annaga markaan la dagaalamayna casrigaas ma gaarsanayn ayagu, waana ka awood yaraan intaan hadda, laakiin waa soo socdaan, waa ujeedin, waa soo socdaan, waa soo socdaan, waa soo socdaan, waa soo socdaan. Intay inay laakiin heerkan gaareen, dadka gobolkiisa waxay dhahayeen nimankaanu amay muslim amay diin islaam wadaan. Ya qur'aanka aniga waxaan ahay subacley, anaa mogta qur-aanka, waxaan ahay dadka oo subacleyda oo qur-aanka yaqaano, laakiin cilmiga waa dhegaystay si fiican anu, laakiin aayadaan si fiican u dhegeystaa jirta. Ilaahay wuxuu leeyahay ashixatan calaykum faidaa jaa alkhawfu ra'aytahum yanduruuna ilayka taduuru acyunum kaladii yughshaa calayhi min almowti faidaa dahaba alkhawf. Kuwa waxaa jira uu leeyahay waa mu gaalada la diray, dagaalka yaan la gelin, waa lagu dhammaha, waxaan anagu kuma aadno ay leeyihin. Faidaa dahaba alkhawfu, marka waxaynu fiiri, ra'aytahum yanduruuna ilayka taduuru acyunum kaladii yughshaa calayhi min almowti, waxaynu u cabsanayaan sida walax malaka meydka soo korrogsan yah malaka mawdka inuu soo korrogsan camal u cabsanayaan. Haddii faidaa dahaba alkhawfu salaquukum bialsinatin xidaadin, hadday tagto cabsidana saan yaalla, haddaad ogaa lahayd anaa meelable ka soo jabsh, intaan ka soo kud, intaan ka soo waxay caacay gale. Waar dhulkaan fiiri, waxaas looma baahno. Dadku wixii yaa lagu dhex jiro khoofkii iyo kuwa cabsida wehelahay yaa ninka dhima rabna waa dhimaha, ninkii ay sheeg noolaan rabna, laakiin midaanu waxaa dhaanta inaan dhimanaa dhaanto. Dhimashadu waxa waaye furcadda waaye, dadku waa dhimanayaan, laakiin qayaamo waana la weydiiya annagoo xooggaan leh oo dadkaan leh ee muruqaan leh in waxaasoo kale intana soo korroogsadaan nin afkiisa wuxuu ku ramaan la aqaan oo goobtayn dhex rogo oo yidhaha lacakeen, canshuurkeen, waxakeen. Haddaad ii ogolatin waa u baaqi lahay, laakiin hadda maadaama aanay idu hubin, aniga waaga baaqi diri maayo. Wax badanaa raggayna oo hogaamiyaasha inta soo rogsadeen mikrofonka anay sheegeen in nimankaas lala dirirayo, waxayna naqatay inay iska sii joogaan. Wax badanaa ciidamo dowladeed inta baxeen ay dadka shacabka dhex. Midda kale, shacabka waxay ka shaqayn laayihiin idiin sheega, inta ladii yimaano agtidii la rogsaa ladinka soo jabaa, ladinka soo jabaa. Taas macnaheed waxa waaye marka la soo jabay inta yimaadeen inay dadkiinay qalqalayaan, say leeyihiin shalay adiga biyaa siisay, inta waxaa siisay gabar intay naga dambaysay yaan laga soo jibin, hal aada nimanku gabar intay naga dambaysay yaana laga soo jibin. Baaqa iyo isheeg maxay ahayd muddada loo qabaayana kuwa mikrofonka iga dambeeyaan aan u reebaa.